Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen madaxda taliyayaasha AMISOM, militariga Soomaaliya, wakiilo ka socday AMISOM, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wadamada taageera Soomaaliya. Kadib shirka oo socday 5 maalmood ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen dhinacyada in la fuliyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa beegsiga meelo gaar ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, loona arko in ay ka soo abaabulaan weerarada ka dhanka ah dowladda iyo AMISOM. Qorshe howleedka aan isku raacnay waxa uu ka kooban yahay qorshe howleed isku xiran si loo taageero qorshaha kala guurka dowladda Soomaaliya, ka saaridda Al-Shabaab meelaha ay ku dhuuntaan, ilaalinta xarumaha dadka rayidka ah, ayuu yidhi Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidanka dowladda loogu taageero la wareegidda amniga dalka ee muddada dheer. Waxa uu taliyayaasha AMISOM ka codsaday in ay si dhow la shaqeeyaan taliyayaasha Soomaalida si loogu guuleysto qorshe howleedka ay dejiyeen.
So that we make the next phase of our mission a different one. It's going
Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa ku baaqay in loo baahan yahay ku lug lahaansho xoog leh oo xagga Soomaalida ka yimaada si xal kama dambaysa looga gaaro arrimaha Soomaaliya.
And our involvement in the CONOPS. What is the concern of the all the sector commander? At the same time, all partners here, even his contribution is very wide, internal feeling.
Jenaraal Charles Tikwa oo ah taliya ku-xigeenka AMISOM, sidoo kalena ah madaxa dejinta qorshaha howlgallada, ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeynta labada dhinac si qorshaha ka dhanka ah Al-Shabaab loogu guuleysto.
I would like to tell the sector commanders
Bile Mire Maxamed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.